Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa ka digay suurtagalnimada weerar isku mar ah oo ka yimaada Ruushka iyo Shiinaha haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Hadalkan ayuu ka sheegay waraysi uu siinayay wargeyska New York Times, isagoo faahfaahin ka bixinayay xiriirka u dhexeeya labada awoodood iyo suurtagalnimada saameyntooda ku aadan ammaanka caalamka. Rutte waxa uu caddeeyey in haddii uu dhaco xaalad dagaal oo noocan ah, go'aamada dagaalka waxaa hogaamin doona xukuumadda Beijing, inkasta oo weeraradu ay si isku mid ah u dhici doonaan. Waxa uu isaga uu sharaxaya arrintan uu yidhi: "Aragti sii kordhaysa ayaa jirta. Haddii Xi Jinping, madaxweynaha Shiinuhu, uu weeraro Taiwan, waa inuu marka hore wacaa Vladimir Putin oo jooga Moscow una sheegaa: 'Waxaan bilaabayaa arrintan, waxaan kaa doonayaa inaad mashquuliso Yurub adiga oo weeraraya NATO.'" Mark Rutte waxa uu carabka ku adkeeyey in ka hortagga halistan ay u baahan tahay in dalalka NATO ay sameeyaan midnimo dhab ah. Tani waxay u baahan tahay in NATO ay noqoto mid xoog badan si ay u cabsi geliso Ruushka iyo inay si dhow ula shaqeyso dalalka gobolka Indo-Pacific, sida uu horey usoo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xogayaha NATO waxa uu muujiyey kalsoonida uu ku qabo fahamka Trump ee isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee adduunka, isaga oo yiri: "Waxaan hubaa in Trump uu fahamsan yahay si Mareykanku uu usii ahaado mid xoog badan oo ammaan ah, in lagama maarmaan ay tahay inuu ku xirnaado ammaanka Yurub iyo in la ilaaliyo ammaanka gobolka Indo-Pacific." Mark Rutte waxa uu sidoo kale ku ammaanay Trump doorkiisa ku aadanaa in uu ku dhiirigeliyey dalalka NATO inay kordhiyaan qarashaadka ay ku bixiyaan difaaca si loo adkeeyo ilaalinta looga hortegayo duulaanada. "Trump waxa uu mudan yahay in la ammaano, sababtoo ah la'aanta hogaamintiisa ma aanan gaari lahayn heshiis," ayuu yidhi. Kadib markii Ruushku uu ku qaaday duulaankiisii ugu horreeyay dalka Ukraine sanadkii 2014-kii uuna qabsaday jasiiradda Crimea, dalalka NATO waxa ay miisaaniyadooda ama qarashaadka difaaca kordhiyeen 2% dakhliga gudaha ee dalalka. Shirkii ugu dambeeyey ee NATO ee dhacay bishii Juun, Trump waxa uu ku dadaalay in qarashaadkaas kor loo qaado ilaa 5%.